Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kullu caam wa antum bikhayr. Magacigu waa Saabir Cilmi Yuusuf, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaan kaga imaan doonaa waddankan Sweden, sida dadka Soomaaliyeed ay ugu iideen magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Waxaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku nool magaaladan Gothenburg. Haddaba daawasha wanaagsan.
Ciid Mubaarak till alla muslimer och mamma och pappa.
Magacaygu waa Xuseen Cumar, waxaan ku noolahay dalka Sweden, gaar ahaan Gothenburg. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan asxaabtayda uu ugu horeeyo Saabir Ibraahim Cawad Shaani, iyo inaan halkaa laga soo koobi karin, iyo Ciise. Halkaasaan ka salaamayaa. Ciid mubaarak.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ummadda muslimiinta oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ka leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashiina hanaga wada aqbalo, kuwii sanadka soo socdana nabad iyo baraaro ku gaaro Allah naga dhigo. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay qoyskayga oo dhan, ay ugu horeyda hooyaday Nuuradirir Xersi iyo xaaskayga Maymuun iyo caruurtayda dhammaantood. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan idin wada leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Aweys Maxamed Eedo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg.
Waa Maxamed Cabdi Sheekhuna oo ku nool magaalada Gothenburg. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo ku nool dunida daafaheeda ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ehladeeda iyo qaraabadeeda oo ku nool meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, samako ciida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Galeer Fafaale. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta iyo familka iyo qaraabada kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u mahad celinaynaa Allihiina soo gaarsiiyey farxaddan maalinka ciidda. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo familka, hooyaday Madiine Maxamuud Cali iyo xaaskayga Nafisa iyo caruurtayda iyo dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaantood kulli caam wa antum bikhayr.